Allah u naxariistee, waxaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu aasay wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Abuukar Karaani, kaasoo kooxo hubeysan habeennimadii xalay ay ku dileen gudaha magaalada Jowhar. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar, ehelada marxuumka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Aaska marxuumka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta tacsiye xanuun badan baa maanta dhacday, wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo cidihii qaraabadii afka geeridoodii sabar iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo.
Isbuucan waxaan umaleynaya isbuucan gudihiisa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle. Xalayna gacan ku xaq daran ayaa ku dishay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis oo ka mid ah xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Jowhar.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxmed Cumar Cumar Gaabow, ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka.
Ummadda reer Jowhar, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani, waxaan leenahay waxay ahayd geeri naxdin leh. Waxaan leenahay ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday sabr iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Karaani, sida la ogyahay, cid walbo Jowhar ku noolaa ogeed taariikh nololeedkiisa iyo waxyaalaha uu soo qabtay iyo wuxuu ka koobnaa.
Allah u naxariistay, wasiirkan maanta lagu aasay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magacaaban wax ka yar 10 cisho, iyadoona sidoo kale horey uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle, ahaana mudane ka tirsan golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.